Wuxuuna soo weydiinayaa saa'ilka 11aad. Wuxuu yidhi qof baa dhintay, wuxuuna ka tegey laba wiil iyo gabadh iyo hooyadii dhashay. See bay u qaybsanayaan buu yidhi. Dabcan labada wiil iyo gabadhu say u qaybsan waa la yaqaan, laakiin ereyga hooyadii dhashaya, ma hooyadii labada wiil iyo gabadha dhashayba mise waa hooyadii ninka dhintay dhashay? Ereygu labada waa noqon karaa. Tan waan ka jawaabaya, lakiin waxaan rabaa inaa dadka su-aalaha na soo weydiinaya, su-aalaha dhaxal hala qaybiye ah, fatwa ma ah, ma galaan. Allaahumma dadkii wada lahaa inay wada joogaanoo ay weydiinayaan intaasaa nahayseen qaabkeen u qaybsannaa maahane iyo hebel xaq ma leeyahay maahane. Markii xoolaha la qaybinayo fatwo hawe la mariyey ma ahane, cid goob jooga oo qaabkay u qaybsamayaan iyo sida loo kala goynayo la gubnaanadoo la go'aamiyey u baahan yihiin. Hooyadii dhashay aan labadaba ka dhigna marka, hooyadani haddii ay tahay qofka dhintay bay dhashay, carruurta joogtana ayey bay u tahay, haddii saa laga wado lix meelood meel iyadaa iska leh. Kadib wiil, labada wiil iyo gabadha baa xoolaha inta dambe laysku celinayaa, shan saami oo isla eg baa laga dhigi, wiilkiibana labuu qaadan, gabadhuna hal bay qaadan. Haddii laga wado hooyadu hooyadii carruurtan dhashay, su-aal baa imano, isaga markuu dhimanayey xaaskiisoo xilihiisii oo ku xiran ma ahayd mise ma ahayn? Haddii aanay ahayn dhaxalka xukuma laha. Hadday dayn leedahoon meherkii la siinin iyo waxeedaa la siin marka hore. Laakiin hadday xaaskiisii ahayd siddeed meelood meel bay qaadan, inta soo hartay baa sidii hore la yeeli labada wiil iyo gabadha. Intaasoo dhani waxaa la samayn doonaa markii deyntii iyo dardaaranka laga bixiyo.